Dagaal qaraar oo ka dhacay Hargeyso ayaa lagu qabtay shakhsiyaadkan. Qaar kaloo ka mid ah saaxiibadoodana intuu dagaalka socday ayay baxsadeen, waxayna u tallaabeen dhanka koonfurta Soomaaliya. Kuwii baxsaday waxaa dilay Maraykanka, halka qaarka kalena dhexdooda ay isdileen. Waxaase loo qabtay qaab la yaab leh, ayadoona muuqaalkan aad ku daawan doontaan xogo sirdoon oo cajiib ah, islamarkaana dhammaantiin aad la yaabi doontaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeya. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baariya ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Dembigooda iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab hogaamiyaashooda waxay kolka hore ay ka soo bilaabeen deegaanada waqooyi ama Somaliland, halkaasoo ay ka geysteen qorshooyin iskugu jira dilal iyo weliba in ay dhacaan shirkado iyo weliba shakhsiyaad ay u arkaan xoolahooda inuu bannaan yahay. Waxaa ka mid ah dhaca ay geysteen gawaari Etoobiya ay leedahay oo qaadka keeni jiray deegaanada Somaliland, islamarkaana lacag sii geen jiray markuu qaadka keeno gudaha Somaliland. Ayaa waxaa la sheegay in shakhsiyaadkan iyo kuwo kale ay dhaceen ka hor inta aan aysan fashilmin, islamarkaana weerar aan lagu qabanin, kuwo kaloo ayaga ka mid ahna aysan baxsanin. Waxaa sidoo kale deegaanada Somaliland lagu dilay shakhsiyaad ajaanib ah oo ay u arkayeen shakhsiyaadkan in liddi ay ku yihiin shareecada Islaamka, islamarkaana ay ku soo duulaameen Soomaaliya, sida xubnahan la qabtee maanta la cafiyey iyo kuwa baxsaday xilligaasi ay u arkayeen. Kuwa maanta la sii daayay 17da sanana xirnaa, xabsi ahaana u dhigmata 25 sano, waxaa ka mid ah Daa'uud Cabdiraxmaan Indhacadde iyo sidoo kale Jaamac Kuutiye. Waxaana la sheegay in shakhsiyaadkan ay ahaayeen kuwa la qabtay 17 sano ka hor, laguna qabtay gudaha magaalada Hargeysa dagaal ka dhacay. Waxaa xilligaasi goobta dagaalka uu ka dhacayay sidoo kale ku sugnaa hogaamiyaal Maraykanka ay dileen, uuna ka mid yahay Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane oo markii dambe naqday hogaamiyaha Al-Shabaab, Aadam Xaashi Ceerow iyo sidoo kale Ibraahim Meecaad Jaamac Ibraahim Afgaan iyo Macalin Burhaan Colhaye. Waxaana la sheegay in shakhsiyaadkaas ay baxsadeen inta dagaalka uu socday. Waxaa wararka ay tilmaamayaan, sidoo kalena ilaha sirdoonka ay xaqiijinayaan, in shakhsiyaadka baxsadee afarta ah ay ku sugnaayeen goobta dagaalka uu ka dhacay, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen dagaalkii saacadaha socday oo ay la galeen ciidamada gumaantooska Somaliland, kuwaas oo aakhirka saddexdan shakhsi, waa Daa'uud, Cabdiraxmaan Indhacadde iyo Jaamac, qabtay. Laakiin waxaa xilligaasi goobta ka baxsaday Aadam Xaashi Ceerow iyo sidoo kale Axmed Godane, kuwaasoo Maraykanka xilliyadii dambe ay dileen, halka Ibraahim Afgaan iyo sidoo kale Macalin Burhaan Colhayana uu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab ee Maraykanka ay dileen, Axmed Godane. Waxaana Jaamac iyo Indhacadde iyo Daa'uud la sheegay inay dhaawacmeen, taasna ay keentay in la qabto. Laakiin ka hor qabashadooda waxaa gudaha Hargeysa ka dhacay falal ay la yaabeen dowladdii xilligaasi Somaliland ka jirtay ee madaxweynaha uu ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Wararka ayaa xaqiijinaya in shakhsiyaadkan qaab khatara loo qabtay oo qabashadoodana qayb dhankooda ay ka ahaayeen, sida ila sirdoon ay xaqiijinayaan. Waxaa la tilmaamayaa in dhowr guri oo bartamaha magaalada ku yaal, gaar ahaan meelaha ugu istiraatiijisan magaalada Hargeysa, ay kireysteen, halkaas oo la sheegay in hub badan ay ku keydsadeen. Waxaana ilaha sirdoon aan soo xiganayna ay xaqiijinayaan in qaar kale oo ka mid ah hubka la sheegay in ay soo daabulanayeen xilliga dagaalka uu dhacayay. Waxaana wararka ay tilmaamayaan aagga ay degeen oo aan loo ogoleen gawaarida inay keentay in ay soo saaraan gaari gacan. Taasna waxaa la tilmaamay in shakhsigii gaari gacanka uu waday uu ka shakiyey waxyaabaha uu wado iyo culayska iyo tanka. Waxaana la tilmaamay in shakhsigaasi uu ogaaday waxa uu sida inay yihiin hub iyo waxyaabaha qarxa, wuxuuna ku wargeliyey shakhsiyaad u dhowaa oo ka tirsanaa booliska Somaliland. Afar ka mid ah ciidamada booliska Somaliland ayaa la sheegay in hubkii ay ku soo baxeen, kuwaas oo la tilmaamay in wada hadalle ay la galeen saddexdan shakhsi, waa Daa'uud, Indhacadde iyo Jaamac.
Laakiin xubnaha kale ee baxsaday xilligaasi waxay ku sugnaayeen gudaha guriga. Saddexdan shakhsi waxaa la tilmaamay in gorgortan dhaqaale ay u gaareen, waxaana afartii booliska loo soo jeediyey inay qaataan lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, oo xilligaasi 2004-tii ahayd lacag aad u badan. Laakiin booliska dhankooda waxay dalbadeen in la siiyo lacag 30,000 oo dollar ah si arrintan kiiskan ay u laabaan, islamarkaana shakhsiyaadkan hoolahooda ay iska wataan. Is-afham darro soo dhex gashay Jaamac iyo sidoo kale Indhacadde Daa'uud iyo afartii ka tirsaneed booliska Somaliland waxay keentay in saddexdan shakhsi ay dilaan booliskii, waxaana dhintay saddex ka mid ah booliskii, halka mid kalena uu dhaawacmay, sida ilaah xoogaalka ay xaqiijinayaan. Waxaana durbadiiba ku soo baxay ciidamada booliska Somaliland oo rasaastii ku soo baxay waa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay iskoorimaad aad u xoogan. Waxaana aakhirkii dambe la sheegay in iskoorimaadka ay ka qayb qaateen ciidamada kumaandooska, ayadoona la sheegay in guryaha qaarkood la rogay islamarkaana dhulka la mariyey. Waxaana xilliga dagaalka uu socday baxsaday hogaamiyaasha xilliga dambe naqday Al-Shabaab, hogaamiyaashooda Ibraahim Afgaan, Aadam Ceerow, Axmed Godane iyo sidoo kale Macalin Burhaan. Laakiin ayaga wakhtigan waxay jiraan aakhiro. Waxaase hadda xabsigii ka soo baxay oo indhaha u furmay Indha Cadde, Jaamac Kutiye iyo Daa'uud, waxayna maanta ay ku soo baxeen cafis uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagu reeb iyo sidaad u aragtid cafiska shakhsiyaadkan loo fidiyey, saaxiibadoodana aakhire ay jiraan, qaarkoodna Maraykanka ay dileen, halka qaarka kalena isla dhexdooda ay dileen.